Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay, waxaan usoo gudubnay lesson 7, QuickBooks 2019-ka, waana Somali Star Online Training. Cashiro fara badan baan horey kusoo faa'iidaysanay. Facebook pagekeena waa soo geli kartaa ama YouTube-ka Somali Star Online gudaha hadaa usoo gasho, all video ku jira, ayagana way wada leeyihiin playlist. Somali Star Online Facebook pagekeena waa soo geli kartaa ama Somali Star Online ama somalistaronline.blogspot.com, iyadana waa soo geli kartaa, waa kasii faa'iidaysan kartaa, waana very important taasi. Cashirkeenii toddobaad baan usoo gudbaynaa, waana cashiradii taxanaha ahaa oo QuickBooks 2019-ka. Maantana bisha waa 11, waana cashirada taxanaha oo isku xigxiga ilaa iyo ay ka dhammaadaan. Cashiradani waa lasoo wadayaa, halkaasna way isku wada xigi doonaan, waana muhim jiddan taasi. Allah mahad iskale oo inoo ogolaaday inaan soo gudbino cashiradan oo isku xigxiga oo dhammaystiran. Halkaa markaan fadhiyo waa meesha practicada, iyadoo cashiro fara badan hore ardayda iga soo wada faa'iidaysteen. Waa very important taasi. Hadba tallaaba inaan sii qaadno. Waan jiran Maxamed Xamed Bare, somalistarabadyoho.com. Ardayda way la soo xiriiri karaan haddii ay rabaan, fariin way nagu soo diri karaan ama direct number WhatsApp way nagu soo diri karaan ama imo, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo faa'iidaysanay, waana very important taasi. Casharada ICT-ga waxaan ku jirnaa QuickBooks 2019-ka kii ahaa, waana editionkii ugu dambeeyey. Annaga casharadaan ka keenayno iskama soo qaadan, waxaan kusoo qaadanaa isku waqti inay yihiin cashirka iyo software-kaba, waana very important taas. QuickBookna wuxuu ku fiican yahay kuwa latestiga lagu shaqeeyo. Okay, maanta waxaan qaadanaynaa marka creating sales receipt baan arki doonaa. Creating sales receipt waa cashirkeenii toddobaad. Waxaa ugu soo horeeya maanta aan gadayno itemyadii aan soo dhisnay oo aan purchase order baan soo sameynay. Waxaan gadaynaa markii ugu horreysay aan wax iibino, iyadoo cashiro fara badan ayna sugayaan. Creating sales receipt baan isticmaali doonaa. Waa kan QuickBooks 2019 kii ahaa wey, Enterprise 2019. Creating sales receipt halkan waan ka dooran karaa ama customer aan ka dhex dooran karaa. Haddaan imaado customer, halkan waxaan ka dooran karaa creating sales receipt inaan sameeyo, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay sugayaan. Halkan waan ka dhex sameyn karaa. Waxaan sameyn karaa enter sales baan sameyn karaa, in iibkii enter sales receipt inaan sameeyo ama creating sales receipt inaan halkan ka sameeyo. Labadaba waa ii ogolaanaya. Ama customer inaan soo dhaqaaqo, aan imaado menu barkeeni, customer aan doorto, aan kasii dhex doorto customer, wuu la sii xiriiraa customer center. Kadibna waxaa ku xiga creating invoice, waxaa ku xiga creating batch invoice, waxaa ku xiga enter sales receipt. Waa kaasa kanaan deynta ahayn weeye. Okay, laakiin halkaan aan ka qaadanaynaa, click baan siinaynaa. Waxaan iibinaynaa itemkeeni ugu soo horreeyay cashiradeenii taxanaha ahaa, wana QuickBooks 19.0, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo faa'iidaysanay. Ardayga markii halkan cashirka uu soo gaaray, waa cashirkii toddobaad. Cashirkii sideedaad baan qaadanaynaa, kadibna waa sii soconaynaa, iyadoo cashiradan ay aada u fara badan yihiin oo cashiro fara badan aan kusoo qaadan doono QuickBooks 2019, iyadoo software kale oo accounting ay noo soo socdaan. Waa hadba tallaabo inaan horey usii qaadno ayaan rabnaa. Receiptkeeni ugu horeeyay sales receiptka, marka wax iibinayno wey. Marka iibka noocaana oo sales receipt aan samaynayno, customer oo rasmiya nooma aha qofkan, iibkii deen ma noqonayo, cash buu noqonaya inaan uga qaadno. Okay, Cali nin la yidhaahdaa soo galay. Cali maxaan ka iibinaynaa marka? Cash baan wax kaga iibinaynaa ama check baan kaga iibinaynaa ama ya credit debit miya, check miyaan kaga iibin doonaa? Maxaan kaga iibin doonaa? E check miyaan kaga iibinaynaa online oo kale ah? Okay, waxaan kaga iibinaynaa marka itemkan ka iibinayna horta halkan waa inu quick add baan leynaa, waa iska xareynaynaa. Itemka waa inuu horta halkaas soo gala aan ka iibinayna. Muxuu yahay itemkeena aan ka iibinay? Itemyada fur. Waxaan ka iibinaynaa sokor, waxaan ka iibinaynaa 200 oo kiish. 200 oo kiish waxay noqonaysaa, okay, saleska number one wey. Waa marka ugu soo horeysay aan iibino. No number one buu qaatay. Check hadduu yahayna check number buu qaadan doonaa. Saa ardayga inuu fahmaa muhiim jiddana. Halkan customer message baan siinaynaa. Customerkeennii message baan u raacin karnaa, memo xasuusin baan u samayn karnaa oo waxbaan ku xasuusin karnaa. Message waxaan ka wadnaa.
Sokortii baanu kaa iibinay oo kala raacin karaa. Inta description baa la raacin karaa. Sokorta qiimaheedu nooca ahaa oo Brazilianka ahayd baan dhihi karnaa. Sokorta nooca aan ka keenay Brazil baa iska dhigi kartaa. Waxaa ka dhigan kartaa description waxay yidhahdaan. Baan ka iibinay 200 oo kiish. Halkaa message baa siinaysaa. Waa baa dhihi kartaa sokor tayo leh. Markaa messagekaas u dhacayaa, la soco. Messageka ku aad baa ku leedahay, messagekaas customerka uu toos ugu dhacayaa. Waa inaad saas ula socotaa. Option baa dooranaysaa, add baa leedahay option. Marka waa inaad u doorataa internet haddii address aa usii raacinayso, email ahaan ugu dirayso iyo haddii kale adaa lagaa rabaa. Marka email ahaan uguma dirayno internetka, waa sidiisaas aan deynayna. Oo halkaasuu raacayaa wey, active buu noqonayaa. Okay, halkan marka waxaan gelin karnaa item kale aan iibinaynaa. Dharkii maxaan ka iibinaa? Waxaan ka iibinaa ilaa iyo shan kartoon ama waxaan ka iibinaynaa 100 kartoon, ayaga ugu badnaa asna. Halkan waxaan dhahaynaa waa funaanadihii India laga keenay, waa funaanadihii India laga keenay India. Waa mask, waa description kale. Waa kaasas. Haddaa message usi raacinaysa, haddaa memo raacinaysa. Marka waxaan dhahaynaa save and close. Lacagtii waa lasugu kaa daray, intaasay noqotay 6,500. Save and close. Okay, optionkii marka waxaan dhahaynaa close, optionkaas ma rabno. Okay, ninkii Cali ahaa waxaan ka iibinay labo. Marka reportkeenii waan eegeynaa. Report dooro. Report markaan doorno, marka iibka dhaca waxaan ka fiirin doonaa company and finance, profit and loss standardkaan tegaynaa. Waa kan, iib baan sameynay, qasnadeena lacagtaas kusoo dhacday. Markii ugu horreysay yaa cost of goods sold waxay noogu fadhisay 5,000, waxay noqotay 6,500. Waxaan helnay faa'iido dhan 1,500. Ardayga cashirka waa inuu saa u fahmaa. Hadba tallaabo saan usoo qaadayno ilaa ay profit and loss ka imaana markaa iibki sameynay. Marka kan waxaan ku yidhi waxaan wax ku iibinayno waa cash, invoice dan wax ku iibinayno waa deyn. Kan cashka markaan kusoo noqdo, see wax kale ugu iibinaynaa? Customer baan kasoo dooranayaa. Markani waxaan imaanayaa enter sales receipt, waa isku mid ii kaas. Halkii baa imi. Markaa waxaan ka iibinayaa Axmed nin la yidhaahdo. Axmed waa customer cusub. Quick add baan iska dhahayaa, ma setup garaynayo. Waa idin tusayaa setup, cashar dhan baan ku keenayaa setupkiisa. Sokortii baan u imaanayaa, itemkaan inta ka dooranaya sooma. Sokortii baan u imaanayaa. Awal waxaan gaday 200 oo kiish, 500, 5,000 oo kiish bay isku ahayd. Hadda waxaan gadayaa 2,000 oo kiish. Okay, Axmed baan ka gaday. Marka Axmed waxaan kaloo ka gadayaa isla sokor kale, waxaan ka gadayaa isla iyadii mar kale. Waxaan ka gaday 1,000 kiish, wuu igu soo noqday, 1,000 kiish oo kale aan ka gaday. Save and close. Wax message ma qorayo. Number two wey saleska iibkeeni labaad weeye. Save and halka mar walba waa inaa fiirisaa customerka magaciisa soo gelayo, iibkii baa soo gelaya, taariikhdaa soo gelayso. Waa inaa saas ula socotaa. Check haddaan kaga qaadnay cash waa kala sheegaynaa, cash baan dooran karnaa. Waa inaa saa u kala caddaysaa. Haddii check aad tirahdina, check bay noqonaysaa lacagtaada. Save and close. Okay, profit and loss kani maxaa ku dhacay? Laba iib baan samaynay. Labadii iib waa inay macno sameeyaan. Company and finance, profit and loss standardka. Macmiishan waxay naga gateen intaas oo lacag ah. Marka faa'iidadeennii gross profit waxaan sii maraynaa 1,600 ya 16,500 oo faa'iida gross profit inaan helno. Expenseski aan bixinay, utilitieska halkaasuu noogu cad yahay. Okay, waxaan baranaynaa sida creating invoice aan u samayn karno. Dooro creating invoice, deen buu noqonayaa, laakiin lacagta way xaroonaysaa. Invoicekan Jaamac maya, Xaliimo gabadh la yidhaahdo, Xaliimo asiga number one buu kaaga bilaabaya. La soco, weli wax ma iibin. Asiga quantity-gaan gelinayna, cadadkaan iibinayno. Kuwa aad baa iska dhayaynaa iyadoo saba waa idin tusin doonaa. Cadadka waxaan iibinaynaa 1000 ka mid ah. Itemkii wuxuu noqonayaa sugar. Okay, ya save and close waan raacinayaa. Marka itemkeeni list item baa dib u fiirin doonaa. Itemyadeeni maxaa ka haray? List item, sugarkii 800 baa ka hartay. La soco itemkaadii, saasaa la soconaysaa wixii ka haray. Homekaa imaanayaa, creating invoice baan sameeyey, lacagtaas deyn bay noqotay. Reportkeena maxay saameyn ku yeelatay? Report imow, company and finance, profit and loss imow. Waa la gaday, laakiin asagu soo xareeyey lacagta, laakiin deen bay ku maqan tahay. Oo sidee deen ugu maqan tahay? Annaga arkayno customerkeenii. Markaan inta imaano, waxaan dhehaynaa, waan dooranaynaa keliya, waxaan dooranaynaa Xaliimo.
Xaliimo markaan doorano, waxaan ka iibinaynaa kale 800 oo hartay. 800 baan qoraynaa sokorta ahayd. Itemkii wuxuu ahaa sugar noociisii waa kaa. Save and close. Marka paymentiga markaan soo celinayno, cashir baan ku qaadan doonaa. Waxaan baranay sida invoice wax ugu iibino, waxaan baranay creating sales aan u sameyno, waxaan baranay labadaba waxaan kasoo dooran karnaa customer inaan doorano, aan doorano creating invoice aan wax ku iibino, iyo inaan doorano enter sales receipt. Labadaba way noo bannaan tahay. Waa ardayda kala duwan. Maanta waxaan baranay iibkii labadiisa nooc. Midna invoicekan deen buu noogu iibinayaa, midna wuxuu noogu iibinayaa cash. Customerkeeni cash baan ka qaadaynaa, midna deen buu u qormayaa, laakiin lacagta waxay u xaroonaysaa as cash ahaan. Lacagta qoraalka profit and loss wuu xareynayaa markii uu qorayaa. Okay, iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay QuickBooks, waxaan maraynaa inaan qaadano cashirkii toddobaad, waana Enterprise 2019 kii ahaa 2019-ka. Maantana bisha waa 11 bishii koowaad 2019-ka. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, waa step by step. Waxaan usoo gudageli doonaa sidaan deynta kusoo celin karno. Cashirkeena kale sideedaad wuxuu noqon doonaa deyntii hadda aan bixinay inaan customerkii kasoo qaadno, kiskis uga soo qaadno, marna kasoo wada qaadi karno. Waa Somali Star Online Training 2019 QuickBooks cashiradiisa halkaan nooga socdo, waana very important taasi. Arday walbo jeceli somalistar@yahoo.com waa nagala soo xiriiri doontaan, ama direct number, WhatsApp, imo waa iisoo diri kartaan, ama Viber. Waana Injineer Maxamed Maxamuud Barre iyo cashiradiisa taxanaha miigaanka ah. Hadba tallaaba inaan horey usii qaadno. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.